War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka milatariga Soomaaliya, ayaa caawo in ka badan 3000 oo askari waxa uu ku wareejiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo si qarsoodiya uu soo geliyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa 2 habeen kadib waxa uu ka baxay ballantii oo uu la soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku kulmeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxauna hadda mar kale si toosa garab buuxa u siinayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo u muuqda inay u diyaargaroobayaan dagaal kale oo dhammaystiran oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sii muuqanayso in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo qodobadii uu sheegay inuu ka tanaasulayo ama talada dalka uu dhulka dhigayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay caawo in ciidankii ugu badnaa oo weliba jufadiisa hoose ah oo magaalada Muqdisho si teelteela u soo geliyey, ouna qaarkood ku qariyey meelo kala duwan oo uu doonayo in mucaaradka Soomaaliya haddii la weeraro ama iyagu xitaa ay wax weerari tagaan oo halkaas uga soo saaro si ay garab buuxa u siiyaan, gurmadna ay ugu noqdaan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa Jenaraal Odowaa go'aanka lama filaanka ee uu qaatay iyo sidoo kale ballantii oo uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigu 2 habeen ka hor u sheegay Jenaraal Odowaa inuu lacag siinayo, dalka uu iskaga baxo, sidoo kalena xil xitaa uu magacaabayo haddii uu rabo, laakiin shuruud uga dhigay in mucaaradka Soomaaliya uusan mar dambe kusii agarag. Ballantii waa ka baxay jananku, haddana waxa uu jihaysanayaa la wareegidda hogaanka ciidanka Badbaado Qaran 2, oo xogtu ay sheegayso in mucaaradku ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan ama 7 maalin kadib ay ku dhawaaqi doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh laga waayo heshiis siyaasadeed oo doorashada ku aadan iyo sidoo kale in dhinacyadu ay isfaham gaaraan. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Taliyihii hore ee ciidanka milatariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa caawa qaatay go'aan degdega oo lama filaan, waxauna ballantii gebi ahaanba uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 habeen ka hor ay ku kulmeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, heshiisna ay soo wada gaareen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr qodob ayuu ka dalbaday, waxaana qayb ka ahaa inuu kusoo wareejiyo ciidanka uu caawa gacanta ka saaray xubnaha siyaasiyiinta. Laakiin jananka ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo qabiil, asiguna uu yahay nin qarana oo janan ah, ciidanka xoogga dalkana soo maamulay, sida awgeedna marnaba aysan suurtagal ahayn in asigu arrimaha qabiilka uu dhex galo. Laakiin caawa ballantii waa ka baxay, arrimihii qabiilka ayuu galay, ciidankiina waa soo waday, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayuuna u diyaariyey oo hadda heegan ayay ku jiraan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jananka u sheegay inuu dalka isaga baxo, lacag malaayiin dollaran oo uu qaato, laakiin Jenaraal Odowaa ayaa ka biyo diiday, madaxweynahana u sheegay inuusan lacag rabin, dalka uu doonayo inuu ku noolaado, mucaaradkana inuusan la safanaynin ayuu u sheegay. Laakiin isla caawa waa ka baxay haddana mar kale oo mucaaradkii ayuu la safan yahay, weliba garab ayuu siinaya. Waxaana la sheegayaa mucaaradku tiirka koowaad oo ay ku taagan yihiin inuu yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya. Xiisadda ayaa hadda hawada isku sii shareeraysa, dhinacyadana waxa ay u muuqanayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan magaalada gudaheeda inay ka samaynayaan. Ciidankii la sheegay oo 2000 oo askari gaaraya kuna sugan duleedka magaalada Muqdisho, si gaara waqooyiga magaalada, ayuu si teelteel ah u soo gelinayaa magaalada. Waxa uuna doonayaa inuu magaalada Muqdisho, ama aan idhaahdee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaarigiisa iyo sidoo kale hubkooda intuu ugu geeyo gaarigiisa, kadibna iyaga iyagoo socda ay halkaasi uga daba tagaan. Weliba si gaara guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayay xubnahani kusii qulqulayaan. Ujeedaduna waa in lagala hortago dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya dalka inuu xoog kusii joogo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dabcan si kalsooni aada u weyn kuma qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu talada dhulka dhigi doono, doorashada laga heshiin doono, sida ay rabaan ay wax noqon doonaan. Sida awgeed dhinaca kale diyaargarow ayay wadaan. Waxay leeyihin Xasan Sheekh maadaama wax kasta laga filan karo, waa inaan wax kasta u diyaargarownaa, aana ka hortagnaa duulaan kasta oo nooga yimaada dhanka madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo aaminsan yihiin inuu sharci darro ku joogo xukunka Villa Soomaaliya. Xiisadu ma sahlano ama xaaladdu ma sahlana magaalada Muqdisho. Sidaan horey idinkugu soo tabinayba, waqooyiga Muqdisho waxaa ka socda abaabul beesha Harti Abgaalo uu ka dhashay Sheekh Shariif, Odawaa iyo sidoo kale milkiilaha hoteelka Elite Hotel ayaa iyagu waxay wadaan abaabulka ciidamo tirabeela oo ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya inuu dabcan xoog ku haysto Magaalada Muqdisho iyaguna xilka ayay ka rabaan, oo dabcan Sheekh Shariif ayaa hadda si weyn ugu taagan xilka madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu aaminsan yahay haddii uu iska horwareejiyey ninkan in kuwa kale ay noqon karaan cambuulo carab saaran, oo abaabul xoogan ayuu wadaa, waana title madaxweyne ayuu haystaa oo madaxweynuhu kuma degdegi karo sida la aaminsan yahay. Magaalada Muqdishona waa kasoo jeedaa oo isku hayb hoose ayay isku noqonayaan oo Abgaal ayay isku yihiin. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la aaminsan yahay hadda inuu waddo kasta u marayo sidii uu mucaaradkiisa ku afjari lahaa. Hubka dhigis ayaa socota degdega. Qof kasta oo qoray AK-47 gurigiisa lagu maqlo waxaa la leeyahay ma sharciyeysan yahay? Waa maya, ii soo saara. Macalin Mahdi ayaa shir jaraa'id ku dul qabanaya, iyadoo weliba si ba'an loo subcad xumeeyey hoteelkii Elite Hotel oo ku yiila xeebta Liido, sidoo kalena xaalad xun uu soo wajahda hoteelkaasi. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mar kale, sidaad la socotaan, hubkii sharci darrada ahaa, qoladay qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mida ayaa lagu hayay hoteelkan. Runtii hoteelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminaya isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaad la socotaan, hubkaasa arkaysaan oo cusub iyo daroonnadaas, diyaaradahaas, sniperkaas, maaragtay, qoryahaas labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol ugu shisheeyo oo buruufka. Waa la jebiyey iyo miina lagu xiray, waxba kama jiraan, waa arki kartaan albaabadiisii waa kuwaas. Qol buruufa waxaa keentay in la daaho, qol buruufa oo xiraa la jebiyo laga baaqsanayey ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen, maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdan iyo dhaqaalahan iyo quruxdan iyo ka muuqato, caasimaddaanna u ahayd il in hub intaas la eg oo qarankan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aad iyo ahayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay daqiiqadii dili kara, qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimadan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha in ahaato midii ugu dambaysay taariikhda, midii inkugu dambaysay midaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan mar kale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur milatari iyo kuwa booliisiya ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro Oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhah, "War aniga codkaygaan raadsanaya, waxay dheer tahay lama arkee, bulshadan Soomaalida u taga," oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, ugu maaragtay resourceka badan ay ka mid tahay, oo dhaqaala dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay, marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin. Hebel saan uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa sandheer yahay iyo waxaa laydiin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmaha laydin qabanaa, waa laydin idisanaya fursaddan. Mar kale leeyahay, sidoo kale hub, baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur milatari iyo kuwa booliisiya ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro, oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhah, "War aniga codkaygaan raadsanaya, waxay dheer tahay lama arkee, bulshadan Soomaalida u taga," oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, ugu maaragtay resourceka badan ay ka mid tahay, oo dhaqaala dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay, marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu niman qaswadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawood ay soo abaabuleen oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin. Hebel saan uu eg yahay iyo hebel waa dhuuban yahay iyo waa sandheer yahay iyo waxaa laydiin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan gacmaha laydin qabanaa, waa laydin jeebaynaa, waa laydinla diriraa. Aaka markaa soo qaadataan 10 aakaa laydinkugu soo jawaabaa, maxaa yeele adaa qora soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idiin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiinniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonaa ama waa inka tegi doonaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaan dadkan looga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno, maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquunintii xabadda waa dhammaatee, ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Wakhtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isisaarta, waxaa ka fakertaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana bannaanbaxa. Bannaanbaxa afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub, waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahna kaama saaraysa. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad.
Sharafta iyo karaamada dadka mas-uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.